Morgan Freeman waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka taariikhdu markay ahayd 1937-kii, wakhtigaas oo ay ku beegneed wakhtigii midabta koorka lagu hayay dadka madow uu aada u xoogganaa. Iyadoo ay ugu wacan tahay dhibaatadan iyo cadaadiska midabta koorka, qoyskiisu waxa ay go'aansadeen inay u guuraan meel kale si ay u helaan nolol ka fiican tan ay ku jiraan wakhtigaas ay dalkooda ka jirtay. Morgan waxa uu jeclaa inuu noqdo actor. Lacagtiisa iyo wakhtigiisa inta ugu badanna waxa uu ku bixin jiray si uu u daawado aflaamta. Marar badan waxa uu isku dayey inuu noqdo actor, balse kuma guulaysan. Wakhti aada u dheer kadib waxa uu is arkay isagoo duuliye ama pilot ka ah diyaaradaha milatariga. Wakhtigaas kabacdi Morgan waxa uu xaqiiqsaday in mihnadiisa uu dhab ahaan u jecel yahay ay tahay actornimada, waxaana uu go'aan rasmi ah ku gaadhay inuu daba socdo oo aanu ka hadhin siduu actor u noqon lahaa. Morgan da'diisu waxa ay gaadhay 45 jir, isagoon wax guul weyn ah gaadhin weli, laakiin mu niyad jabin, ismana dhiibin. Waxa uu sii waday iskudaygiisii. Wuxuu guulaystay marka ay da'diisu gaadhay 50 jir, ilaa kama dambaystii matelay filimada caanka noqday. Marka ay da'diisu noqotay 67 jir, Morgan Freeman waxa uu ku guulaystay biladda aflaamta kadib jiladiisii loo wada bogay ee filimkii la magacbaxay Million Dollar Baby.